Zero. Haye ugaasi, kadibna?
Cabdiqaadir, markaa walaal waxaa dhacday inuu maaragtay halkaa iisoo fadhiistay oo uu iga sheekaynayo anigoo xaaladaydu halkii ugu dambeysay markaa maraso, oo saakoo dhan oo dhakhtarka kasoo noqday oo iska fool dhamaystay oo foosha halkii ugu dambeysay maraso, oo aan isleeyahay de hadda unbaa dhakhtarka u baahanta. Dhakhtarka waa kii ku yidhi maaragtay waqti badan baa kuu hadhay. Saakayna ahayd, xilligaan joogana waa 5tii galabnimo. Waa xilliga caruuruhu iskuullada kasoo rawaxaan, waa xilliga, maxaan ku dhahdaa, lasoo kala hoydo, waa xilliga shaqooyinka laga soo rawaxo, waa xilliga guryaha lagu soo noqdo.
Haye, fooshina si xunay ku haysaa.
Haa, xoog bay haysaayo, way iga kala yar marka cabaar lay hayo, way iga kala yar maaragtay khafiifasaa kolba. Cabdiqaadir oo ciyaalkii baan maaragtay arkay oo soo hoydayoo, markaasaan inanta hablaha ugu weyn baa waxaan ku idhi, dabkaas maaragtay casho saarta, ma awoodo anigu inaan wax idiin kariyo, wax alihii waxaa doontaan samaysta. Markaasay tiri, hooyo madaxa i xanuunayo, macalinkiibaa madaxa uligaga dhuftayo ilaa dhegta i xanuunaysa, waxba ma qaban karo. Markaasaan Cabdiqaadiro waxaan u saaray shaax baan u saaray, waxaan kuri waayay roodhi doonta dukaanka taga, roodhida soo qaatay. Roodhidii bay soo qaateen, shaahii baan usii kariyey. Intaa wuxuu leeyahay, naayahe, markaad aniga i aragto oo aad aragto inuu ninkaagu kuu baahan yahay, maxaa xanuunka iskugu kicisaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa gabadhaada foosha u diyaarka ah.
Haa. Boor alaab bacban alaab ku gurtay halkan dhigtayoo aan isleeyahay dee alaabta ilmaha lagu qaban lahaayo, ilaahun baa xaalkayga og. Markaasaan ku iri, wuxuu yidhi, shaydaan waad ka caafimaad badan tahaye, roodhida inta caruurtu roodhidooda iyo waxooda iyo dadkaa waaweyn, ma dadkaa waaweyn baad saa u daba socotaa? Maxaa dadka waaweyn ku daba dhigay? Markaasaan ku dadka waaweyn waa kuwan u duloobay. Ilaahay baana maanta intaa la leekisiiyey caqligoodii saliim ka dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka wiilka u weyn markan wuxuu marayaa, Cabdiqaadirow, 16 meelaha qiyaastii. Gabadhii baan ku iri iska jiifso hooyo macaane, iska jiifso. Isagii baan ku iri caruurta, wiilkii ma hadlo, waxbuu bartaa sida dhagoolka, waxbuu maqlayaa, laakiin waa xariif. Laakiin Cabdiqaadir oo xoogay hadalkii baa ku dhegay, hadalku kama soo baxo. Nin hadal badanna markiisa horeba ma ahayn. Waxaan ku iri, hooyo dhakhtarkan tegayaaye, ciyaalka cashaysi, kala seexi, gabdhaha yaryarna sii seexi. Markaasuu intuu ii yimi, Cabdiqaadirow, ayuu maaragtay hab siiyey sidii qof ii ducaynaya, hab buu isiiyey oo saasuu ii qabsadayo. Markaasaan ku iri, insha Allah waan soo nabad noqonayaa, caruurtii wakaadaan kaaga tegay, gabadhuna way xanuunsanaysaa, heblaayana waxaad ku tidhaahdaa laxooxda qooshta ha ilaawinina canjeelada. Cabdiqaadir oo ciyaalkii markuu qolka la galay, inankii yaraa uu cashaysiinayaan kuri qolka la galo oo cashaysiy, hadday aniga ay arkayaan waa ooyayaan oo iga kaa biqi maayaan. Uu qolka la galay bigu waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa, dhakhtarkii iyo waa beenta, afar habrood baad rabtaa inaad halkan afka dhulka lasoo dhigdhigtid. Mid dhakhtar uma socotid, inamari 2 habeen naf baan hay, 2 habeen oo dhan baan hurdaye, aniga horta ninkaagii baan hay, aniga i qanci.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Balaaya ku qancisa.
Cabdiqaadirow, markaasaan ku war ilaahay ka baq, ilaahaygii ku abuurtay, ilaahaagii ku abuurtay ka baq, oo in un wax iskula hadh, oo in un xishood, oo haddana waxaad leedahay ka xishood, maxaan ku dhahdaa, naagtaada aniga iga xishood oo soo kuma baahni. Haddaad ilaahay ka baqanaysid, ninkaagi waa kuu baahan. Xilligaa islaam afar islaamood lamaa soo sheekaysatan umaad baxdeen. Waan xanuunsanaya marba, Cabdiqaadir, meel baan saawir qabsanaya, mar jikada meel saawir haysta, mar daarada meel saawirsa, mar waan baxaya, mar waan soo noqonaya. Cabdiqaadirow, intuu saa gacanta ii qabtay oo ii tukantukeeyey oo i jiiday baan ku idhi, warna sii daa, war hebelow, wallaahi nakeedi baan kuugu yeedhaya, war hebelow. Markaasuu yidhi, hee hooyo. Markaasaan is idhi amina keed dilaa. Markaasaan ciyaalka si fiican u cashaysiiyo seexi.
Intuu dee soo baxay buu sidaa, maxaan ku dhahdaa, iisoo eegay. Mise kur ciyaal cashaysiiyo. Haddana waan ka baqay, moogtaa, inuu dee dilo, ila waa ninkaa weyn. Markaasaan ciyaalka cashaysii baan ku leeyahay. Markaasuu madaxa saa u raxay, haye camal. Cabdiqaadirow, gudahaan la galay. Waxaan ku uri, wax ma kuu sheegaa? Wax waalan baa tahay baan ku iri, fool bay haysa. Cabdiqaadirow, sidaasuu sariirtii anoo ag taagan sidaa ii tuur dibdib.
Ah ah. Haye.
Cabdiqaadir oo rukunka sariirta halkaa dabadaabuu iga galay. Markaa dhabarkaa adigu, maxaan ku dhahdaa, dabada iga gashayoo waan ku dhuftay, dibdib baan ugu dhacay.
Haye.
Waxaad moodaysaa in wadnaha waxsaa iga soo go-een.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, imuusa dayna, bartiibuu igu xoogay, igu kufsaday anoo fooli hayso.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir intuu dharkiisii xidhay buu baxay, banaanka u baxay.
Iska tegayba?
Wuu tegey.
Haye. Aduu xaaladda waa sidee marka?
Xaaladaydu xaalad aan ka sheekeyn karo maaha. Labada lugood waxaad moodaa in iga go-een, waan istaagi kari waay.
Haye.
Cabdiqaadirow, telefoonkaygii baan halkaa kasoo qabsaday koobidiinka saaran, intaan maaragtay jiitamay oo cabaar dhan usii jiitamayay. Waxaan se caruurta hadday xaaladan kugu aragtana way muraara dilaacaya. Telefoonkayga markaan soo qabsaday ayaan gabadh jaarkaa baan wacay. Markaasaan ku walaal ii soo carar. Gabadhii baa qaylisay markay ii timi.
Haye.
Markay qaylisay, inanka yaraa baa soo booday.
Haye.
Oo aad moodid mar walba inay dhegta u taagan tahay ilmaha. Haddaan hadlo waa taagan yahay, saasuu yeegayaa, hee camal, maxaa ku helay camal. Inanka yaraa baa soo booday anoo qayl. Markaasaan ku uri, fool bay haysa, fool bay haysa, fool bay haysa, walaa gaari igu yeer, walaa taxi ii wac, wax uun ii sameeyo. Oo nin wadada maraya ku walaa gabarh baa halkan naga foolanayso, halkii u dambeysay taagan, iskuba dhiman rabta, walaal kaaliqa. Cabdiqaadirow, gaarigii baa wiilkii baa ii istaagay. Gaarigii baan xagga dambe gabadhii baan ku uri, gabadhii baa i raacday. Inanka yaraa waxaan ku uri, ciyaalka sii hay. Naa muxuu kugu dhuftay? Naa muxuu kugu dhuftay ninku? Naa ninku way sii ordayay, muxuu kugu dhuftay bay markaa gabadhu leedahay. Maya, fool bay haysaa ana leeyahay. Cabdiqaadirow, waxaan tegay dhakhtarkii baan sidii ku galay. Waa lay qaaday horta, sariirtii baa la soo saaray, sidii emergency ahaan baa lay qaaday. Waa lugaha ku taagnaan karo. Cabdiqaadirow, sidaa markii dhakhtarkii miiskii lay saaray, gabadhii iga umulinaysay maskaxdii ilmaha ayay faraha la gashayba. Ilmaha madaxiisi baa dilaacay maskaxda. Oo saa ii kala tuuray, dibdib waa kii ii tuuray.
Haye.
Gabadhii way carartayoo gabadh digtooreysaa kale tiri, soo carar, soo carar, soo carar. Way argagaxday. Waxan maxay yihiin ilmaha gabadha maxaa ku dhacay? Adigu Cabdiqaadir oo kululeysay waxbaa la iigu daray sidii aan deg deg maaragtay, awood ma hayo badan, ilmaha i caawisa, irbad kululeysa la idhahdo i caawinaysa oo deg deg ilmaha iga soo saarasa. Cabdiqaadir oo ilmihii oo meyda oo maxaan ku dhahdaa maskaxdiisii qubatay, mar horeba qubatayba oo ayaa lasoo saaray. Markaasaa laygu yiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uri, waan dhacay, dibdib baan u kufay. Masala ilmahan wuu noolaa saacad ka hor, hadday naftu ka baxday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Ilmaha wuu noolaa hadda kahor, saacad ka hor wuu noolaa, adree naftu ka baxday. Kole waa saqiir aakhiro. Anigiibaa halkii lay daweeyey. Cabdiqaadirow, meel maxaan ku dhahdaa, halkii baa lay toltolay, ileen aniga qudhaydo dibdib baan u dhacay oo rukunka sariirta maaragtay i kala jeexay oo nabar baa isoo gaadhay. Halkiiba maaragtay muruqaasaa ku go-ay baa la yidhi. Halkiibaa dhaawac baa noqday, halkiibaa lay toltolay, halkiibaa la isoo kaxeeyey. Habeenkii dhakhtarkan joogay, subaxnimadii gelinkii dambe waxaan ku iri, Waxaa laigu dhakhtarka ilaa iyo waa inaad taallaa baa laigu yiri, ilaa iyo 3-4 cisho iska joog, dhiig ma lihid, waxaad u baahan tahay inaad xaggan aad joogto, waa dhiig baxas ah. May baan ku yiri, caruur baan ka yimi, warwar bay igu noqonaysaa inaan sii joogo, adigu iskaga soo tegay. Dawooyin wax liisoo qoray waan iskaga soo tegay, Cabdiqaadir, oo gurigii baan imi. Gurigii markaan imi wax aan qaban karo ma leh. Gebigaygu waxaad moodaa qaarkaa dambe in maaragtay ay megi tahay oo kale.
Subxaanaka yaa cadiim. Haya.
Cabdiqaadirow, aroortiibu haddana noogu soo noqdayo, haye, salaam oo ilmo ma ooyayo dee, waxba ma ooyaan, ilmo ma jiraan. Ilmihii maxaan ku dhahdaa, isagoon telefoonkiisu waa xidhan yahay, barti baa lagu aasay. Ilmo yar saqiir uu ahaa, laba wiil walaalahaya baan u yeedhay, waxaan ku uri walaal soo aasay, ninkii wuu maqan yahay baan malaynaya telefoonkiisii.
Uma sheegin xataa inuu isagu dilay?
Maba ogabe inaan dhalay xataa.
Ma adigu maxaad ugu sheegi weyday walaaladaa inuu dilay isagu?
Dee hadduu xataa dilay waa ilmihiisii, maxaaba la odhan karaa?
Adiga naftaadina?
Aniga naftaydii waxaan go'aansaday, Cabdiqaadirow, markaan sidaa ilmaha u dhalo inaan naftayda wuxuun go'aansado inaan caruurta kala cararo iyo inaan dhasha iska xidho iskala noolaado inta caruurta si u noqonayso. Ka u
Teeda kale adigu xaq kuma lihin miyaa ilmaha xitaa?
Cabdiqaadirow, kolley reerkaygu hal midun bay odhanayaan, iskaga soo tag, ilmihiis isagaa dhalay.
Okay, adiga inaad ka tagtid ma rabtid marka, waan gartay.
Aniguna caruurtan baan raba inaan ka tago, walaalo.
Ha, ma rabtid inaad ka tagtid, maasha Allah, gabadh fiican baad. Haya.
Marka gurigii baan sidii ku imaaday, ilmihii waa la aasay, si kasta la yiri telefoonkiisii waa qaban waayey. Waxaan leeyahay waa xidhnaa, waa la sidii adigu ilmihii sidii baa lagu aasay. Ilmaha maskaxda ayaa qubanaysay, waxaa la yidhi ilmahan ilmo ooli kara ma aha, deg deg ha loo qaado.
Haya.
Cabdiqaadir, gurigii baan iska imi, gurigii telefoonkiisii garaac, telefoonkiisii garaac. Markaan arkay telefoonkiisa ilmihii la aasay, faraha ka qaaday. Caruurtii bay guri, hooyo meehii ilmihii yaraa maxaad umushay, wiil mise gabadh? Markaasaan ku iri ilmihii yaraa uu dhintay, wiil buu ahaayo. Maxaa ku dhacay? Inankii weynaa, Cabdiqaadirow, lilmaasaa uga soo dareertay intuu qolka ku laabtay. Markaasaan u tegay, kuri Cabdiraxmaanoo, hooyo maxaa ku helay, maxaa loo ooyeysaa, maxaa kugu dhacay? Inankaa yar ciilka iyo cadhada iyo waxa ka muuqda waad yaabaysaa.
Haya.
Cabdiqaadir, halkii baan iska joogay oo halkii baan iska jiifsay, iyagaa ii shaqaynaya. Inanka yaraa uu diiday markaa inuu iskuul aado. Inuu iskuul aado wuu diiday. Qoraal buu ii qoray, wuxuu yiri iskuul ma aaday, waad xanuunsan tahay, inaan maaragtay kula joogo ku caawiyaan rabaa.
Haya.
Waayahay baan ku idhi. Ciyaalkii kale sidii iskuulka ku aadayay, isagaa ii karinayay, isagaa maaragtay waxaan laxooxda unbuuna dubi karinoo mooyaane, wax kasta hadday guri tahay isagaa masaxayay, hadday maxaan ku dhahdaa cunto la karinayo tahay, wax kasta uu ii qabanayay. Laxooxda unbuu dubi karin. Ciyaalkan anaa intaan foosto u dul saarto girgiraha, Cabdiqaadirow, ayaan ugu dubaya, waayo maba fadhiisan karaba.
Haya.
Qof iska dhaawaca baan ah. Cabdiqaadirow, galabkii dambe noo yimi 3 cisho markuu maqnaa.
Haya.
Hayma fiicanta sideetiin, ka waram xaaladaha? Lamaan hadlin markaa. Markaasuu yidhi, oo maxaad u soo dhali weyday, adiga laa daraad fool bay haysaa.
Ma markaasuu ku weydiiyey?
Waa naagta saddexda casho, maalin saddexaad baan guriga joogaa.
Haya.
Isagana sheekaduba daraad bay la tahayba inay daraadahay. Markaasaan ku waan iska daayay inaan dhalo.
Haya.
Markaasuu yidhi 4 islaamood halkan aad usoo sheekaysaa lasoo fadhiisataa. Adigu cabaar baan halkaas ku qalqalinayo, halkiibu maxaan ku dhahdaan kuri buuq uma baahnin, anagu buuq uma baahnin.
Haya.
Aayar baan u dhaqaaqayo. Markaasuu yidhi eeg eeg eeg, aniga markay aragto bay lugaha Aayar u dhaqaaqdaayoo iska dhigtaa mid xanuunsanaysa. Eeg say u soconayso. Day day, waa anigi markay aragtay. Na maxay ku kaa diray?
Subxaan Allah. Haya.
Markaasaan ku war waan xanuunsanayaa, ilmihii aan dhalayna. Marka inankeer guduhu galayoo aabihii indhihiisa iyo indhaha aabihiis ma qabtaan. Inankaa yari nacayb baa ka muuqday inuu aabihii nacab yahay. Markaasaan ku idhi dhegayso, ilmihii waa lasoo aasay, ilmihii waa lasoo aasay. Maxaa telefoonkaaga aad u xidhatay? Waad ogeyd xaaladan ku jiray, waad ogeyd halkaad igaga tagtay. Teeda kale baan ku yidhi dhiigyo cabaatay, iska aamu, dhiigyo cabna ma hadlo adigoo kalaa. Cabdiqaadir hal mar bay indhihiisu isbedeleen markaan kelmaddaa ku idhi.
Haya.
Hal mar bay isbedeleen indhihiisu. Cabdiqaadir oo lamaan hadline, qolkaan iska galayoo dhar aan xadhigga aan ka qaatay oo aan laalaabay baan qolka geeyayo. Cabdiqaadir hadday adkaanaysaaye qolkii buu igaga soo dabagalay.
Adkaatay, armuu ku dila adigana. Haya.
Cabdiqaadir mindi buuba wataaba.
Yaa.
Mindi buu wataaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya. Maad ka ogeyd midida marka?
May, maan arkaynin inuu soo galay, waan arkay, laakiin halkaa isi daabu istaagin wax ka khaldan yihiin baan dareemay. Dib baan u eegay, markaasaan ku yidhi maxaa jira? Saa labada indhood kabadhigay hal mar u ekaadeen. Markaasaan ku yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi ku soo celi kelmadaad lahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasaan waxba kumaan odhan. Markaasuu yidhi ku soo celi. Masaan ku war waxba kumaan odhan, waan baqay markaan mindidii midigta ku wata arkay. Markaasuu igu yidhi mana dhiigi cabi lahayd, maxaad ka wada kelmaddaa? Yaa kugu yidhi waa dhiigi cab? Yaa kuu sheegay? Yaa kugu yidhi? Markaasaan ku yidhi intuu sidan ii qabtay buu sariirta dibdib saa iigu qabtay, igu jiifiyo, halkaa iga saara garabka ah mindidii.
Haya.
Markaasaan ku idhi waan iska idhi, waan iska idhi. War markaan dibdib dhacay ilmihii yara layga soo saray isagoo meyda, kelmadda saasaan ka waday, war waan iska marka kalxanta hoosteeda garabka.
Soo celi ugaasay, telefoon baa isoo galay aan ku dhigay. Maxaa tiri?
Cabdiqaadir ii saaray ayuu igu yidhi ku celi.
Waxaa Telefoon ay qof ay igu soo celcelinayay. Maxaa tiri? Sariirta ma ku saaray, maxaa dhacay?
Sariirta intuu saaray cunuhuusa ay hayaa. Mindidiina gacantu ku haystaa Cabdiqaadirow. Markaasuu igu yidhi maxaa tiri? Ku soo celi. Markaasaan ku war markaan ilmaha yar aad dibdib ii riday, ilmihii yaraa maskaxdii baa daadatay. Sidaasaan kuu idhi dhiigyacab, laakiin anigu wax haddaad ka canaaqday raali noqo, kuuma celinaya mar dambe. Markaan waan cabsanaya, aad baan u cabsanayaa. Anaa dhiigyacab leedahay, anaa ilmahayga dilay aniga. Wuuba qaaday intuu iska soo jiray mindidii buu halkaa kalxanta hoosteeda Cabdiqaadir oo garabka ayga geliyey.
Ku geliyeyba?
Wuu geliyey haa, dhash buu iga siiyey. Markaasuu intuu iga saaray haddana meeshii ku celiyey mar labaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow markaasaan aa waan qayliyey. Cabdiqaadirow isagoo sidan igu soo foorara oo aan aa leeyahay oo uu laba jeri geliyey.
Laba jeer?
Laba jeer buu geliyey.
Haya.
Ayuu xagga dambe inankii yaraa kaga yimiyo halkaa madaxa ah ayuu dhagax kaga dhuftay.
Haya. Aloo kaa dili karaa.
Markuu madaxa kaga dhuftay Cabdiqaadirow, inankii yaraabuu kula jeestay. Inankii yaraabaa cararay, alla carar, alla carar, alla maxaa kuu keenay, alla maxaa ii kaa keenay? Cabdiqaadir anigu waan kici karay, waa mulla waan iska ahaa. Cabaar dhanna saasuu maaragtay dusha iiga saarnaayo, marna cunaha igu dhegayay, marna isii daynay. Inankii yaraa Ilaahay baa u riday intuu hawadaa ka yimi Cabdiqaadirow ayuu ninkii dhaca.
Haya.
Mindidiina halkaasay kaga duusha. Inankii yaraa Cabdiqaadirow intuu mindidii soo qaatay
Haya.
ayuu la dul istaaga dhash.
Dhash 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 dhash.
Ma ilmihii baa wax dilay mise ma ilmihii baa wax dilay mise ninkii?
Ilmihii. Markuu ninkii kufay, markuu ninkii inanka yaraa bacsaday, inanka yaraa eryaday, inanka yaraa baxay, ayuu intuu hawadaa ka yimi isagu daaradda dhexdeeda ku kufay. Deetana mindidii baa saa ugu hor carartay oo ka baxs uu ka dhacday markuu kufay. Mindidii intuu inanka yaraa soo qaatay, intuu jiifay buu halkaa dhabarkaa dhashtaa kaga saaray.
Subxaan Allah, waana aabihii.
Waana aabihii, Cabdiqaadirow. Markuu isdhaho kac, markuu isdhaho iska qababa, dhashtaasuu kaga saaraa. Siduu u gelgelinaya ma 20 jeer in ka badan buu geliyay. Siduu u gelinaya wuu ku naf waayey ninkii.
Subxaan Allah, haya.
Cabdiqaadir oo dadkii dariska oo dhan baa iskugu yimi. Hayaay hayaay, soo yaacay inanka yara mindidii halkaasu maaragtay iska dhigay, halkaasuu istaagay inankii yara, halkaasuu istaagay, naftaasaa uga baxasa. Anigii buu inanka yara ii soo cararay haddana. Markaasuu saa ii eegayo, markaasuu adigu markiiba askar baa timi, saldhig baa xoog noor dhawaa, askar baa timi, dad baa yimi. Inanka yara askartii baa markiiba qabatay. Aniga dhakhtarkii baa layla cararay, isaga dhakhtarkii baa loola cararay, isaga dhakhtarkaba naf lagumaba geynba. Aniga meeshiiba maxaan ku naxdintii iyo maaragtay umulnimadii iyo dhibaatadii iyo inankii yaraa wax dilayay iyo ninkii layiri way dhintay, halkii baan anigu kooma ku galay. Cabdiqaadirow, maalin baan kooma ku jiray. Habeennimadii baan kasoo baxay. Habeennimadii markaan koomadii kasoo baxay ayaan soo kacay. Markaasaan idhi caruurtii baan aadaya. Markaasaa laygu yiri xaaladaad ma fiicna, dhiigkar baa kugu soo booday, dhiiggaaga cirkaasu maraya, waa la dejin kar laayahay, iska jiif. Waayahay, inankeera halka la geeyey, dadkii dariskii baa ii imaanaya, naaheedhe maxaa dhacay? Inankii yaraa meeyey? Inankii yaraa waa la xiray, caruurtiina hooyaa ka haysay. Hooyadaa ka haysay. Wiilasha yaraa ee walaalahay baa ii yimi, oy aniga maaragtay iga waaweynaabaa ii yimi, na maxaa dhacay? Markaasaan kuri sidaasaa dhacday. Adigu inamadayadii way kaxeeyeen. Cabdiqaadir, 2 cishaan ku jiray. Gurigaygiiba i geeyeen. Gurigaygii markay i geeyeen, inankaygii yaraa, yacni inankii aan habararka u ahaa ee walaashay dhashay, waa xidhan yahay. Waxaa la yidhi waa nin weyn oo qaangaar, maxkamad baa la saaraya. Waxaan ku uri qaangaar maaha, sanadkaas markaas 16 jirsaday. Adigu inankii waa xidhnaa, maxkamad baa la saarayaa baa la yidhi. Horta maxkamaddii anagaa tagnay, waana la waraystay. Maalin kalean tegay, waa lay waraystay. Waxaan idhi inanka yar ciil iyo caraa waxaa ka keenay, waa ilmo yar, iska sii daaya. Inanka yar hadduu hadli jiray yaraantiisi, maxaa hadar aamusiiyey? Maskaxdiisa la baarayaa baa la yidhi. Cabdiqaadir, inanka yaraa wax waaliye waa laga waayey, wax maaragtay bahalkii waa laga waayey. Waxa aamusiye inuu shoog ahaa ayaa la helay, haddana shoog haysto. Adigu dhakhtarkaa lagu celceliyey, qur-aan baa la saaray, wadaadaan u geeya. Waxaan dhahaa, inanka yar iisoo daayay, qur-aan baa saarayaa. Qur-aan baa la saaraa jeelka dhexdiisa. Waxaan ku dhahdaa wax alihii wax lagugu samayn kara male, wax kugu dhacayana male, niyadda kheyr u sheeg. Cabdiqaadir, ninkale maxkamad baa la saaray. Waxaa la yidhi waa qaangaadh.
Subxaan Allah, haya.
Dadkii oo dhan baa iskugu yimi, dariskii baa iskugu yimi, maxkamadii dhageystayaalka. Cabdiqaadir, inanka yar hal mar buu intuu kacay oo hadlay buu yidhi ninkani hooyaday buu dilay.
Yaa.
Ninkani hooyaday buu dilay.
Allahu akbar, haya.
Markaa waan dilay, anaana dilay, waan dilay ninkan, waana ku faraxsanahay.
Haya, oo hooyadiisa u dilay, laakiin markay dhimatay markaas maan la ogaan muxuu ku dhuftaa?
May, lama ogaan. Ilmahaasi wuu aamusay, shoog baa qabsaday, wuu aamusay.
Haya, markuu meydku dhintay lama baadhin wadankii, adina isma baadho, waa la iska xareynaya qofka. Subxaan Allah.
Cabdiqaadir, cidna isma baadho walaala wadankii. Imisa qof qof ku maqanaa.
Laakiin nabar muuqdo kale kuma dhufan dee.
Waxaa la yidhi, siduu hooyadaa ku dilay? Wuxuu yihi, hooyadii maalin kastuu dili jiray, habeen kastuu dili jiray, mar kastuu dili jiray, habarartay sidoo kale wuu dilaa. Ninkani waa dhigiyo cab, anaa dilay, waana ku faraxsanahay inaan dilay. Maxakamaddu ilaahuma intay noloshayda ka dhiman, hadduu dhintay, hadduuna dhiman baan maanta aan naxdinaya ahaan lahayd, laakiin hadduu dhintay waan ku faraxsanay, noloshayda inta ka dhiman madaxidhaa. Sheeg baa lagu yiri hooyadaa siduu ku dilay. Hooyaday wuxuu yidhi wuxuu ku dilay ayadoo xaamilaa buu dilay. Iyadoo uurle buu dilay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gabadhaa noogu yar ilmihii ay caloosha iskula jireen ee mataanka ahaa wuxuu u dhintay isaga dartii, waayo hooyo dhulku ku dhuftay. Ilmahana sakraad buu noqday, ilmahana waxaa laga soo saaray isagoo naftu ka baxday. Waa dilaa, hooyaday buu dilay. Weligeyna inaan dilo waan doonayay, isagoo aan ciilka hooyaday qabo habaryartayna dili jiray. Wataas beenha sheegto, habaryartay intaasoo jeer buu dilay. Weliba waxaan hubaa ilmihii habarar ka dhintay inuu isagu dilay. Cabdiqaadir oo jaarkii halkaas ka qayliyeen maxkamadda qayladiisa, waa runtiisa, nin xun buu ahaa, xaaskiisa wuu dili jiray oo tanuu dili jiray oo nin waalan buu ahaa, oo caruurtiisii kasii waaweyneyd ayaa xataa ku markhaati furay aabbahayo waxbaa kasii ahaa, cid uu turi jiray male, ayagoo meyda kuwuu dhalay baa ku markhaati furay isagoo meyda. Cabdiqaadir waa la yaabay, dadkii oo dhan waa yaabeen. Adigu wax laysjijiitaba inanka ayr la mudaharaaday, lama xidi karo, qaangaari maaha, waa ina yaro hooyadii la dilay, wuu ciishooday, abarti lagu ag dilay. Adigu mudaharaad baa meeshii ka dhacay. Adigu inanka yaraa bil buu xidhnaa, waa laiska soo daayay. Inanka yaraa markii lasoo daayey, siduu usoo ordayey wuxuu iigu yimi gurigii buu iigu yimiyo, wuu ooyayo, anigu i qabsaday dadkii oo dhan oo taagan. Dadkii oo dhan oo taagan buu sidaa i qabsaday, markaasuu ooyey, markaasuu yidhi, hadduu adna ku dili lahaa macal anaa isdili lahaa.
Subxaan Allah.
Adna hadduu ku dili lahaa macal anaa isdili lahaa. Ninkaas in badan buuna dhibaateeyey, ma arki karayo. Haddii xataa aakhir laygu cadaabayay isaga dartii diyaar baanu ahay, laakiin inuu adna ku dilo, hooyadayna dilay, dhibaateeyey na dhibaateeyey, maanta inaan dilo oo anigu aan gacanteeda ku dilo aan ku faraxsanahay, mar kastaan ku faraxsanahay.
Subxaan Allah. Oh my God.
Qaadirow, inankii yaraa magaaladii marka aabihii buu dilay, aabihii buu dilay dadku dhahaan oo aan arko isagoo aada u foorara isla sheekaysanaya, waxbaan boosas iyo waxbaan u iibiibinay, waan dirnay, Talyaaniga dacwad ahaan lagu keenay. Yurub buu soo galay. Markuu Yurub soo galay wuxuu isku dhiibay, maxaan ku dhahdaa, inuu yar yahay oo maaragtay hooyadii iyo caruurtu ka maqan yihiin. Anaga dhiig baa naloo kala qaaday, waxaa ka khaldantay inuu maaragtay aan hooyadii hooyaday weeye buu yidhi, laakiin muu waxaa ka khaldantay uu ilaaway inaan dhiig naloo kala qaaday aanan hooyadii ahayn. Walaalihiisii waxaa lagu yiri, maadaama inaan isku dhiig ahayn caruurtan, waxaan leeyahay gabadhan ardayda waa hooyaday, caruurtanna maaragtay adiga ma hayn kartid oo maaragtay hooyo haysay u baahan yihiin. Wixii way ka xumaadeen. Cabdiqaadirow, inankaasi isaga hadeer nabiila waa wadaad Maraykanku akhiiran galay oo uu kasii tegay markii maaragtay wixii u suurtageli waayeen. Isagii caruurtii walaalihii oo dhan iyo anigiiba isagaa nabiila. Nin dambe ma guursan, caruurtaasaan hayaa. Qaar way gurguursan intood badnayd. Hadeer labadii u yaryaraa dhexdooda iyo saddexdeedii yaryaraa baa isku soo hadhay, shantaasaan guri kula wada noolahay. Alxamdulilah, magaaladii waan kasoo gurnay, magaalo kalaan degnay. Sheekadiina halkaasay kusoo dhamaatay, Cabdiqaadir.
Thank you, Waso. Wallahi sheekadan sheeko ku cimri qaadasho leh Oo aad u adagna way ahayd. Ilaahay waxaan ugu baryaa wiilkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa inta ka dhiman aan dembigaa lagu qaaday, maadaama ninkaas uu dilay oo aabihii ahaa uu dilaabo ahaa.
Aad iyo aad.
Kole Ilaahay baa xukumaya, laakiin in loo duceeyo sheekooyinka.